Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhalin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan baad le dhammaantiin. Maanta qiso cajiiba ayaa ka dhacday Garoowe. Waxaan maqlaynaa reer Muqdisho oo dhawaaqaya taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo ooyintii ka dhammaatay. Siciid soo dhow, ooyintii ka dhammaatay. Madaxweynuhu uu qaldamay, madaxweynuhu muxuu Garoowe ka doonay? Miyuu Muqdisho joogo? Kuwii xanuunsanaya aaminsanaa inay dowladdu dee leedahay beesha Hawiye leedahay oo dhab soo dhawa mino, kuwii xanuunsanaayee moodayay in beesha Hawiye guulaysatay oo dhan ba caawa cabaadaya, moodaya dowladda waxay u yaqaanaan Hawiye u yaqaanaan dhulkana Muqdisho. Way dhawaaqayaan, waxayna leeyihiin ya waxay leeyihiin muxuu Xasan ka doonay? Xasan in la baadilo waa waajib. Xasan dagaal buu rag la soo galay, dagaalkuu ragga la soo galay bay albaabadu ka xidhay. Sidaa uu galay Denina waan qurux, way qurux badnayd. Deni inuu adeerkii qaabka loola dhaqmay way qurux badnayd, laakiin dagaalku waxaan leenahay Deniyow, dagaalku gobonnimuu u baahan yahay. Qaabkii ay ula dhaqmi jireen siyaasiyiinta Hawiye ula dhaqmi jireen Farmaajo unbaad ula dhaqantay. Dhaqankaasna waan kuu cudur daaraynaa. Dee Hawiya ku baray dhaqanka noocaas oo kalea. Dhaqan Daarood ma aha baan leenahay Deniyow, dhaqan Daarood ma baan leenahay. Ragga waa la dagaalamaa, saaxadda siyaasaddana waa lagu dagaalamaa, markay goobtooda joogtaa la dagaalamaa. Laakiin dhaqankaas waxaan leenahay kuwan Hawiye dhawaaqayow, dhaqankii Daaroodka maaha. Dhaqanka noocaas oo kalea qof gurigaaga jooga oo marti ku ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya in qaabka loola dhaqmo horta ma qurux badna. Laakiin waxaan leenahay dhaqankaa wuxuu ka keenay nimankiina dhawaaqaya Hawiyow, wuxuu ka keenay dhaqankaas Hawiyuu ka keenay. Laakiin kuwiina dhawaaqaya waxaad ogaataan, soo dhow xaajey, waxaad ogaataan kuwiina dhawaaqaya magaca Hawiye ku dhawaaqayow, maanta idin caddaato qarankan reer inuuna yeelan karin. Horta ogaada, Xasan inuu Puntland tagana wuu ku qasban yahay. Hadduu Puntland tegi waana dowlad jiri mayso. Maamul goboleedkii aan ii sheegay Banaadirland buu noqonaya, Banaadirland buu horta noqonayaa. Kuwiina markaa aaminsanay beel Hawiye guulaystay, dowlad Hawaa dhisanow, horta ogaada inaanay Soomaaliya Muqdisho dhulka Soomaaliya ahayn, inaanu qabaa'ilka Soomaaliya Hawiye keliyan. Horta la ogaado oo meel loo dhaqaaqi karaana jirin. Dani haddii si loo eegana wuu saxan yahay baan leenahay. Xasan in saa loola dhaqmo waa waajib, waa nin qabiilaysto xanuunsan weyaan. Laakiin hal arrin waan ka cudur daaraynaa, raalli ka aadana waan leenahay. Qaabka uu ninkaas u dhaqmay Deni arrin qabiilka Daaroodka la yidhaha u taalla maaha, arrin u taalla dadka reer Puntlandna maaha. Xalay waxaan dhegaysanaya oday leh waa la kala go'ayaa, dadka reer Puntlandna joogi maysaan maalmo. Waxaan maqlaya oday leh dadka reer Puntland maalmo qura joogi maysaan, 30 cishaad joogaysaan. Oday weyn oo Hawiye oo meel ka hadlayaan xalay maqlayay. Dhaqanka noocaasina waa dhaqan cajiiba oo aada u fool xun horta weeyaan, oo Muqdisho dhaqankaan ku arkay intaan joogo waa nooca. Odayaasha Hawiye dhulka joogana intooda badan ma xishoodaan. Qarankii Soomaaliyeed iyo qabiilkoodiiba horta dadka Hawiyaa la iskaga jira. Wuxuu leeyahay haddii dowladda lala shaqeyn waayo dadka reer Puntland 30 cisho joogi maayaan, 30 cisho joogi maayaan. Odaygaa waxaan leenahay dhulkan looma baahna Muqdisho, dadku dhul bay leeyahay, reer kastaana dhul buu leeyahay, adiguna meel tegi maysa. Waxaan maqlayay odaygaasoo leh xuduud baan ka samaysanaynaa Gaalkacyo, aday kuu taallaa. Dhaqanka noocaasa nin arkaana horta waxba ku darsan maayo oo arki maayo, Hawiye la arki maayo. Markaad maqasho odayaalan xishoonaynin TV-ga taagan qabyaaladii qabiilkii iskaga darsamaad horta Hawiye ku arkaysaan. Dad badan oo dee nadiifo wanaagsanna way jiraan, laakiin odayaashoodu TV-ga kama xishoodaan. Sidaa in loo galana maanta odayaasha Hawiye dhawaaqaya qaranka inuu reer leeyahay moodaya ama Hawiye dowlad noqon karayaan, ya waajib bay ku tahay horta in la tuso Xasan indhihiisa, wax la tuso odayaasha Hawiye la tuso, weliba lasoo tarxiilaa qurux badnayd. Weliba Xasan hawada in laga soo celiyo oo go back la yidhaha ku noqo ayaa qurux badnayd. Haddii si loo eego in dib loo soo celiyo ayaa qurux badnayd. Laakiin caqligan nimankan Hawiye ku jira ee TV-yada odayaasha fadhisanaya waa caqli digir, caqli digir gashay. Maskaxda bini'aadmiga digir iyo caqli ma wada gali karo, biyaha madaxa kaga jira. Nin 70 jira wuxuu ku leeyahay dadka reer Puntland Muqdisho waa laga tarxiilaya, 30 cisho ka bacdi ma joogayaan. Haddana wuxuu rabaa inuu qaran noo sheegeyo, nooga sheegeyo dowlad. Haddana wuxuu leeyahay dadka reer Puntland 30 cisho joog baan Gaalkacyo xuduudka xidhayna. Odaygaa Hawiye waxaan leenahay adiga qofkaa dhul yari ma jiro, adiga qofkaa tabar dareenay ma jirto, adaa dowlad ku noola. Dowladda odayga Hawiye, wiilka Hawiye adaa wax ku cuna, wiil Soomaaliya oo kale waxba kuma cuno. Wiilka Daaroodna dowladnimada waxba kuma cuno, wiilka Isaaqna waxba kuma cuno, wiilka Raxaweyne waxba kuma cuno. Odayaashiina dhawaaqayo Dhaqaalaha Soomaaliya soo gala dhulkiinaa la geliyaa, idinkaa mushaar laydinka dhigaa. Wiil Daarooda wax ku qabaya ma jirto. Ka Jubbaland joogana waxba kuma qabo, ka Galmudug joogaa Daaroodna waxba kuma qabo, ka Puntland joogaa Daaroodna waxba kuma qabo. Wiil Daarood iyo dowlad wuxuu ku qaba ma jira. Idinkaa ka shaqeeya, idinkaa dhulkiina la joogaa. Marka waxaan leenahay odayaashan Hawiye isma caqli dhaantaanoo dee Xasan baa qabiilaysta, isaga laftiisa madaxweynaha ayaa waxaa aaminsan Dani. Laakiin waxaan leenahay kugu taageeri mayno, qabiil kugu taageeri mayno. Qalad ayaad samaysay, iska celi Xasan Sheekh. Laakiin qofka martida kuwa waajibkiisa inaad ilaaliso waa waajib. Qofka martida kuwa gurigaaga jooga inaad dhaqankii Hawiyaha yeelatay waa dee layaab malihid, layaab malihid. Anu marka waxaan leenahay dadka xanaaqsanow, dhaqankaasi waa dhaqankii Hawiyaha, dhaqankii Daaroodka maaha. Deni intuu airportka keeno inuu gaari ka raaco Xasan Sheekh Maxamuud, markuu diyaaradda kasoo dego gaari qaatuu Garowe iska aado, dhaqankaasi waa dhaqan Hawiyaan leenahay, dhaqan Daarood maaha. Ummadda Soomaaliyeedna raalli ka ahaada maan leenahay. Qaladka aawin adarkee galay Deni Qurux, raalli ka ahaada. Cadhadii baa la fogaatay, laakiin kama turjumayso Deni waxa uu sameeyey xun, kama turjumayso reer Puntlandna, kama turjumayso beesha Daaroodna, kama turjumayso, because waddanka isagaa maamulo madaxweyne ka. Dhaqan xumadana waa la kala qaadaa. Dhaqankana Muqdisho ka bartay, Puntlandna kama keenin, Jubbalandna kama keenin, Daaroodna kama keenin. Markaa kuwiina dhawaaqayow, annagu kuma raacsanin, laakiin idinku qalad baa isku wada raacsantihin. Haddaad haweytiin qalad baa isku wada raacsantihin, oo qurub baa isku wada raacsantihin, oo xumaan baa isku raacsantihin. Laakiin waxaan leenahay Xasan waa nin xun, waa qabiilayste, waa cuqdayste, haddana wuxuu huwan yahay karaamadii, sharaftii buu huwan yahay. Marka Xasan yaan loo qaadin, odayaashan Abgaala dhadhawaaqaya handikaafka yaan loo qaadin. Xasan sharaftii waddanka Soomaaliya huwan yahay, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa lala dirirayo, ha loola diriro isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah. Isaga hadday reerkoodu u arkaan inuu iyaga madaxweyne u yahay oo iyaga uu matelo, Banaadir matelo, wiilka Daarood iyo wiilka Dir iyo wiilka Raxweyn, Xasan waxaad u aragtaan inuu madaxweynihii jamhuuriyadda yahay, waana dastuuri. Hadduu xun yahayna waa madaxweyneheni ummadda Soomaaliyeedna, isagaa madaxweynaha meel kasoo jooga, isagaa madaxweynaha. Markaa dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leenahay Xasan yaan loola dirin qaab qabiil, yaan la odhanin waa nin Wacaysle, waa Cali Gaafi, waa nin Afgaal, yaan la odhanin Hawiya, yaan la odhanin ya. Laakiin waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ogaada, ha iska xumaado, xaarna halaada Xasan, laakiin madaxweynihii Soomaaliya ween. Marka qofka la diriraya Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad horta marka hore qirtaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mee nasiibkiisaa siiyey, samadaa looga qoray. Annagu kama xumin, qaladkiisana waa la sixi karaya, laakiin in badana waxaan arkayaa qaab beela ula diriraya. Xasan maalintii la dhaariyey uu ka tegey, reer buu ka tegey. Wuxuu samayn jiray ha lagu sameeyo, qabyaaladuu samayn jiray ha lagu sameeyo, laakiin isagu maanta ha la eego. Yaan la odhanin shalay qabiiliista oo reer hebelow buu lahaa, yaan la odhanin. Intaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Deni wuxuu sameeyey ha laga raalli ahaadaan leenahay. Deni qaladka uu galay Daarood ma gelin, reer Puntlandna ma gelin, Hartina ma gelin, Majeerteenna ma gelin. Qaladkaa Deni baa galay inuu madaxweynaha intuu airportku kusoo dhaweeyo baabuur ka raaco. Haddii si loo eegana way fiican tahay, haddii si loo eegana way fiican tahay, oo dagaalku labadooda halkuu u joogay baa la isbaadilo. In karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hoos loo dhigo dee ma qurux badna, because qofku si kasta wuxuu yahay waa ninka matalaya Soomaaliya, codkeeda ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne sharaf buu madaxweynu leeyahay, sharaftana sharaf qabiil uu ku leeyahay shaksigu waa xilka uu hayo weyaan. Qof kastoo Soomaaliya oon ogaada, yaan loola dhaqmin qaabkii xumayd uu dhaqmi jiray markuu shacabka ayaan loola dhaqmin. Waa inaad karaamaysaan, waa in la karaameeyo. Xaq buu inoogu leeyahay xilka intuu xaq buu inoogu leeyahay ya Deni. Laakiin dee ciyaartu meel bay u taagnayd oo xisaabtii meeshii unbuu ka bilaabay, laakiin kama turjumaya Deni baadilka uu Xasan Sheekh Maxamuud baadilaada dhul ku jiiday, kama turjumayso reer Puntland inay ku sameeyeen. Xumaanta loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoos u dhiga hoos loo dhigay kama turjumaysa beesha Daarood, laakiin waxay ka turjumaysaa madaxweynaha Puntland iyo shakhsiyaddiisa Cabdillaahi Siciid Deni bay ka turjumaysaa. Waxaan maqlaynaa markaa boqortooyaati. Deni boqortooye maaha, Deni boqortooye maaha, waa madaxweyne ummad mas-uulka, laakiin ummaddaasi dembi male. Reer Puntlandna yaan loo anjabay maale odayaashiina Hawiye anjabayow ee Muqdisho ka anjabayow. Reer Puntland way isku filayiin, dhulka Soomaaliya ugu weyn bay leeyihiin, laba badood bay leeyihin. Odayaashiina Hawiye dhawaaqayo idinma baahna. Marka odayaasha Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa la isu daynayaa. Haddaad taageertaanna waanu taageeri Deni, haddaad Xasan taageertaan Axmed Madoobena waanu taageeri, waa la istaageerayaa. Marka qabiil cad baan caddaysanaynaa.
Markaa isberber taagtaan Xasan Sheekh Maxamuudeed reer Puntland u hanjabtaan ama reer Jubbaland u hanjabtaan, annaguna iyagaanu ku khasbanay inaanu qaab beeleed Maxamed Madoobe boqorka Daarood oo ugaaska Daarood, kana boqorka Daarood. Taasa imanaysa. Sheekaduna halkay ku socotaa halkaa weyaan. Haddii macnaa isbeddel laga waayo beeshan Hawiye, odayaashooda laga waayo oo dhaqan xumadan iyo af Soomaaliga xun ay joojin waayaan, waxay noqonaysaa intaanu Muqdisho ka tagno inaan Kismaayo ka soo dagaalano. Anoo weligay niyaddayda ma gelin Madoobe inaan fadhiiso, laakiin waxaa imanaysaa haddii wax laga bedeli waayo inaan Garowe saldhig ka dhigto oon Muqdisho kasoo guuro ama inaan Kismaayo degay noqonaysaa oo si cad aan u kala baxno. Hadda Muqdisho aan wada joognaa, annagoo kala fikir aan wada joognaa, laakiin haddii wax la bedeli waayo, odayaasha dhaqanka Hawiyaa wax bedeli waayaan, waa la kala safanayaa. Ya waa la kala safanaya, saf baa la kala gelaya. Haddaad odayaashiina Hawiya wax bedeli weydaan, waa la kala safanaya. Waxaad arki doontaan anoo Madoobe ag socdo, usha u haya oo hoosta aan isna iska ka ilaalinaya, adnaa iska ilaalin arkaysaan. Markaa reer Muqdisho waxaan leenahay, weliba odayaashiina saxaafadda fadhiistow, hanjabaadda ka joojiya reer Puntland. Dad reer Puntland dad loo hanjabi karaa maaha. Qaranka Soomaaliya dadkii dhaliyay weeye. Muqdisho dadkii ka dhigay inaad sheegataan weeyaan. Shalay beelbeel baad u kala fadhideen, run baa sheeg anugu. Shalay beelbeel baa loo fadhiya, dekeda reer baa lahaa, madaxtooyada reer baa lahaa, reeraad u qaybsanayeen shalay. Reer Puntland kuwa suurtogeliya waa Cali soo dhow. Reer Puntland kuwa suurtogeliya waa nin qaran laga sameeyo. Ilaa u naxariisto Cabdillaahi Yuusuf, qof Soomaaliya oo ku dhacayana ma jirin, mid Hawiye oo ku dhaci jiray ma jirin, karaya ma jirin, nin Daaroodna ma jirin. Soo dhow Cali Barow, soo dhow, calayhi salaam. Ya markaa aayar odayaashiinan oo qaranka dad dowlad baa iska leh, ummad Soomaaliyeed baa qarankan iska leh. Qarankan Hawiye uma liidin, turjubaan ma noqon karaysaan idinku, waxba kama bedeli karaysaan. Laakiin qaabka odayaasha Muqdisho oo socotaan waxay noqonaysaa, Faaraxoo soo dhow, salaam alayhi salaam. Qaabkan laakiin aad u dhaqmaysaan waxay noqonaysaa nin kasta inuu ninkiisa noqdo, Xasana qabiilaystiyo inaan nalka ku shidna noqonaysaa, in nalka aan ku shidna qabiiladii xumaydu kula socday Farmaajo ku wada inaan sidii ugu wadno oon u diidno inuu dhaqaaqo. Haddii aad bedeli weydaan, waxaa kaloo dhacaya bishan sagaalaad labadeeda maamul goboleedada oo ku shiri doona magaalada Addis Ababa ayaa iyana soo socota. Markaa odayga Hawiye wax ka bedelayow, dee waynu arkaynaa maamul goboleedyada Addis Ababa shir lagu qabanaya bisha sagaalaad labadeeda Addis Ababa lagu qabanaya. Anu inkastoona shirkaa jeclayn ka Daahir Guuladaan, anoo nabadii nolol afkooda ku hadlaya, afkay ku hadlaya, bisha sagaalaad Cadanay soo dhow iyo Luuja soo dhawaada. Bisha sagaalaad labadeeda shir baa wuxuu ka furmi doonaa maamul goboleedada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caasimadda waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa ayuu uga furmi doonaa. Taasna waxaa keenaya daciifnimada iyo siyaasad xumada Demjidiid, ururkaa Demjidiid la yidhahdo Xasan Hormoodka uu yahay ayaa keenaysa. Waxaan maqlaynay shalay wasiir ku-xigeen intuu soo fadhiistayna waa lala dagaalamayaa, because wasiirka xigeenkaa shalay hadlay wuxuu ka turjumayaa hadalkii Xasan ee ahaa Shabaab baan la diriraynaa. Eg, waxay ka turjumaysaa hadalkii Shabaab baan la diriraynaa. Wasiir ku-xigeenkaasi wuxuu yihi reer Buur Xakimo waddada xidha. Eeg, xilla lagama qaadin, waa wasiir ku-xigeen Raxweyne ee reer Buur Xakabow. Haddaan beesha eelaynahay Buur Xakabo waan ka goynaynaa ee Koonfur Galbeed oo dagaal ha lagu qaado ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, dagaal ha lagu qaado. Waa wasiir. Ra-iisul wasaaruhu kama hadlin oo ma odhanin stupid baa tahay. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya lama dirirayso maamul goboleed. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uurkiisa ku jiray buu ninkaas sheegay, kastoona luuqadda Raxaweynta anigu aqoonin. Haddana markii lai turjumay waxay way sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaal inuu ku qaadi rabo, uu kala goyn rabo reer Koonfur Galbeed, weerar lagu qaadi doono. Laakiin waxaa idiin sheegaya raggiinaa reer Koonfur Galbeedow, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ka diyaar garoobay. 20,000 oo ciidana loo tababaray, ciidankii Liyu Booliska oo 15,000 la jooga, waxaa kaloo la jooga ciidan Etoobiyaana la jooga, lama ag mari karayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wado waxaa ka soo horeyn doonaa wax kale ayaa ka soo horeyn doonaa. Aniguna Soomaaliya haddaan idiin sheego qaabkan siyaasadda intaan ka bartay ama u arko, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ma dhamaysanayo, 6 bilood ma dhamaysanayo, because shaqadii loo qabtay qaban kari maayo. Adeerkay Axmed Madoobe wuxuu kororsaday, waqti buu kororsaday. War ayar iska bax, Cali Xasan Samataro iska bax. Dadka meytada cayna nacala waalinta ku yaala, meytada lama caya, iska meesha ka bax, hooyadaaba basaase.
Ayar meesha ka bax. Cabdillaahi wadani Soomaaliyeed baa ahay. Ya shaqadii Xasan loo qabtay ma qaban garanayo. Adeerkay dastuurkii 5 sano ka dhigto wuu soo noqonaya Madoobe. Jubbalandna ka digi kari maayo, cid ka socotaa ma tegi karto oo dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed lama tegi karayo, Puntland lama tegi karayo. Sida xaalku yahay waad arkaysaan. Xasanna wuxuu ku eedeyn jiray Farmaajo inuu maamul goboleedadii la shaqayn kari laayahay oo maamul goboleedadii kale maqan yihiin. Intii maamul goboleedba Addis Ababa la isugu geynayaa, intii maamul goboleedda Soomaaliya ka jirtay isagoo taagan isugu geynayaa. Shirkaana bayaan baa ka soo bixi doona. Ya qaraaro ayaa munayso dhow. Dunidana ma dhicin, Farmaajo intuu joogay ma dhicin maamul goboleed inuu waddan kala tago. Iska daa shir intay ku qabsaaneen, xitaa Nairobi oon colkaan baan la tegi jirin. Laakiin waa nasiib darro maanta inay halkaa intay ka tagaan maamul goboleedyadii Soomaaliya Addis Ababa ku shiraan. Ogsalaam Maxamed, oo ay maamul goboleedyadii Soomaaliya ku shiraan oo ay bayaan ka soo saaraan. Xasan wuxuu dadku u sheegay hadda garan la'ahay. Markaa sheekadu waxay noqonaysaa keliya in la yidhaha iscasi ama baarlamaanku inay mooshin ka keenaan. Wax kaloo saddexaad meesha ma jirayo, because hadday saa ku socoto Soomaaliya way kala tegaysaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee israacday ee tallaabada marka wada qaadaysay ee ciidanka wada tababaranaysay ee isku faraxsanayd, marka laga taga labadaa nin ee daaroodoo dee cuqdad iyagu cuqdad iyo dana gooniya lahaa, ya dana gooniya iyagu dooni gooniya lahaayeen. Ya maanta hadda waa la israacay. Haddii markii hore masiibadu ay ahayd Madaxmed Madoobe iyo Deni, maanta waa la israacay. Maamul goboleedoo dhan Addis Ababa farta loogu yeedhayaa, waa lasoo amraya, amar baa lasoo siinayaa. Ya markaa Soomaaliya arrintu waa serious, meel xun bay maraysaa. Nabadgelyadii faraha ayaa ka baxday. Shabaabkii ka dagaalamay Hotel Xayaat lama hayo. Mahad Salaad saaxiibkay shabaabkii uu ka saaray, aayar bay nabadgelya ku baxeen. Eeg, shabaabkiina maanta nabadgelya intay dad laayeen Soomaaliyeed ba aayar laga saaray. Nin dhaawac oo shabaab oo laayaa ma jiro, nin dhinto oo shabaab oo laayaa ma jiro, ogaada. Ya markaa 90 cishay durba Xasan ku fashilmay 90. Reer Puntlandna ma yeelayaan oo madaxweynaha Puntland ma yeelaya, say doonayaan in loo yeelo mooye. Ya Deni iyo Madoobana halkoodii bay kusoo noqdeen. Cabdicasiis Lafta Gareen baa hogaaminaya, Cabdicasiis Lafta Gareen baa hogaaminaya maanta Puntland iyo Jubbaland. Waa la israacay. Maamulada xaqiiqda jirana labadan waa waxaan kale naf ma leh. Galmudug halkaa gobol bay la carcaraysaa, waxay sheegaysaa ma jirto, iyana waa la joogaa, sunna jamaaca loo soo wadaaba. Markaa maamul goboleedadii markay ogaadeen mar Xasan Sheekh inuu la dirirayo oo weerar lagu yahay oo wasiiradiisu hanjabayaan. Marka xaaladdu waa la hasalo. Mar haddii shabaabkii intay Muqdisho soo weeraray inta albaab loo furay aayara qoryahoodii bay qaateen, weliba hub iyo waxaa loogu daray, dhaqaala loogu daray aayar. Shabaabkii soo dirira soo dagaalamaa inta lacag la siiyey, hub la siiyaa, layla baxa, dadkiina way amrayso dhow, dadkiina way laayeen. Ya jeebka Abiye baa lagu jiraa. Ya Xasan markaa ayuu u talaada markan bal kuwa dhawaaqaya hawiyooda hayow, hawiyow, dowladda ilaashadow, dowladda ilaalin kartaani ma jirto. Dowladdani waa federaal, waa ummad isu timide, waa qabaayil Soomaalida wax la qaybsay weyaan. Labada bal maamuleed guddoomiyayaasha ka tihiin bal ilaaliya haddaad ilaalin kartaan. Soomaalidii kale way tagtay. Anugu waa idin sheegay, Farmaajo habeenku xil ka degay waxaan idinku uhi Soomaaliya ka dambayn mayso, qaran Soomaaliyeed la arki maayo, laba noo israaca la arki maayo, tuugada unbaa soconaysa damjiida iyo la bililiqada waa wadaruushtarow soo dhawaadeen, iyaguna bililiqadaasi wadada Soomaaliya la arki maayo. Marka waan soo dhaweynaa maamul goboleedada ku shiraya Addis Ababa 2da bisha sagaalaadna. Waxaan leenahay laftayda kasoo qaybgeliya, waa waajib inaad shir Addis Ababa ku qabataanna, waa waajib. Xasan dowlad nin maamuli karaya maaha. Beeshiisiina cuqdadii qabiil bay reerkiisiina la taageen, intooda badnay bannaan bay la soo fadhiyeen qabyaalad. Isagiibaa qabyaalad shalay la taagnaa oo lahaa qabiilka laga tegi maayo. Shalay buu lahaa qabiilka laga tegi maayo, reer hebelow qoryaha qaata. War maanta ciddaad qori u qaadansaan hala arka nimankii naawiye dhawaaqayow. Ya badbaado qaran maanta qoryaha qaata baan leenahay. Waxaan leenahay alayhi salaam, waxaan leenahay ciyaal weero maanta qoryaha qaataan leenahay. Ciddaad weeraraysaan baa la arkaya, qoryaha qaata. Soomaali way kala tegeene, qoriga ninkii qori qaadan karo ciyaal weerow qaata. Ya magacan ciyaala weerarna waa badbaado qaran oo la bedelay weyaan, magac kale loo bedelay weyaan. Iyadii waa iyagu waa badbaado qarantiin baa weerar la baxa haddana. Markaa hambalya baan leenahay.
Fashilka Xasanna waxaa caddaynaya shirkaas maalintuu qabsamo waxaa la ogaanayaa inaanu mas-uul ahayn, kayru mas-uul yahay. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya isaga ayaa ah. Laakiin Xasan yuu maamulayaa? Waa su-aale. Bal cidduu maamulayaa la isu sheego. Waxaan maqli jirnay deked baa la qaataa cashuurteeda, annagaa waxa ayaga la cunaa. Maanta dekedii ma laydiin daayay, Hawiyo? Cashuurtii ma laydiin daayey? Cashuurtii ma laydiin daayey? Ammaan ma haysataan? Dhaqaalo ma ku haysataan? Maamul goboleed ma laydiin sameeyey? War maya. Banaadirna maamul goboleed laydiin sama halkaa waa tuma ka soo baxa laydiin samayn maayo. Ya cashuurtaana isagee Damjiid baa cunaya, Shabaabkuna waa idan layn ashlayso dhow. Ya marka waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Ya Farmaajo inuu libaax meesha ka kacayna saasaa loo garanayaa. Farmaajo intuu joogay albaabadu way xidhnaayeen, saraakiil Etoobiyaan oo Soomaaliya imanaya lama arkaynin. Gobol gobol baa looga digaya, tuulo tuulo diyaaradaha lagaga digaya, cid ka hadli kartaana ma jirto. Ya hadalkanna waxa waaye shalay maadaamuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Madoobe ku taageerayay inuu Kenya la sabto, uu lahaa iyaga waa loo geliyey, orod baa loo geliyey, cid la celinaya ma jirtaa leenahay. Ya Madoobana waxaan leenahay waa la taageeraya, hadda waan taageeraynaa. Shalay waad la socotay annagoo reer Puntland oo diidan, reer Jubbaland oo diidan baad la socotay. Annagoo taageerayna shalay oo kula soconnaa diiddo, waxaa tiri Madoobe waa la raaci, Madoobe Kenya uu raacayaa, wuu tegayaa. Ya Madoobena maanta lama taaban karaan leenahay, qabiil baa lagu taageeraya, taana ogaada. Haddii Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Kenya ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed oo diidan oo shacabkooda diideen, ya oo shacabkooda oo dagaalamaya shalay aad diideen, maanta madaxweynaha waxaan ku taageeraynaa qabiil baan ku taageeraynaa. Shalay annagoo ka soo horjeedna oo qorya haysanaa oo dadkii qaxeen oo adeerkay dadka laynayo ciduu doono samaynayo oo ka soo horjeednaa shalay aad lahaydeen wuu saxan yahay. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam shalay wuu qaldanaa, maantana wuu saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa yeeli mayno. Shalayna wuu qaldanaa, maantana wuu qaldan yahay, laakiin qaladkaasaan ku raacaynaa. Qabiilka aad isticmaalaysaan reer aad Hawiyo isticmaalaysaan baan Madoobe ku taageeraynaa, Danina qabiilkaasaan ku taageeraynaa, Lafta Gareenna qabiil baan ku taageeraynaa. Waana laa shaka, taasi waa biyo kama dhabcaan, cid ag mari kartaana ma jirto. Because shalay baa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud markaad diyaaradda ku cararaysay, shalay baa la rabay Xasan markaad diyaaradda ku cararaysay Farmaajoad ku xumaanaysay, aduguna han maadan lahayn oo maadan ogeyn. Shalay han maadan lahayn. Shalay markaa maadaama ood adigu saxsan yahay Madoobe, waxaan leenahay 30 sano uu joogayaa Madoobe, halkaasuu joogayaa, lamana ag mari karayo, nin la hadli karayaana ma jiraan. Markaa Fartaag iyo Khaalid oo kililka Soomaaliyeedna dhagar ka soo galay ee Jubbalandna dhagar ka soo galo, ummadda Soomaaliyeed buu kusoo laayay Khaalid ninkaa makailkii. Ya markaa Madoobena waa joogayaa, lala hadli maayo, Dini lala hadli maayo, Lafta Kalena la hadli maayo. Markaa kuwiinii shalay qabiilka ku taageeraya Xasan ee badbaado la baxayow, Madoobena qabiilni baa lagu taageerayaa. Anaa taasaan caawa idiin sheegaya, qabiil baa lagu taageeraya, taa ogaada. Ya shalay haddaad garan weydeen Madoobe uu qaldan yahay, waa dictator, xoog buu meesha ku joogaa, doorasho ma qabana, haddaad shalay aamin weydeen oo shalay doorashadii sax ahayd, maantana isku caanashubkiisuna waa sax baan leenahay. Xaggaad u dhaqaaqdaan may xagga aadina dhaqaaqayna. Markaad reer Muqdisho markaa muwaadiniin noqotaan, odayaashii Naawiyow, markaad noqotaan wadaniyiin, wadaniyiin baad la noqonaa, waa idinka horreynaa. Markaad qabiil isticmaashaanna qabiil baan la isticmaala, fartaad qortaan baa idinla qoraynaa anuu. Laakiin caawa waxaan damaanqaad ku siinayaa Xasan inuuna Muqdisho ka baxayn. Xasan waa loo taag waaya, in badan baan la hadalay, emailaa loo diray, war Soomaali baa tahay, war madaxweynaad noqotay. Khaalid Jaajuus buu ahaa dee kilalka shaad kusoo dhameey baa maantana Muqdisho ka dhaqaaqanaya. Kismaayaa dadkii dadka gabdhaha kusanay weyaan. Maanta xilkii markuu Madooba ka qaaday buu naleeyahay shir igu kaalaya. Shalayna waxaan lahay war dadka dhibka Khaalid oo ka daa. Khaalid telefoonka intaan ka wacoono qurbaa joogaan laa joonja, Khaalidow maxkamad baan kusoo saari doonaa. Maanta wuxuu leeyahay Maxamed Madoobe waa nin reer Cabdilinimada ku weyn, reer Warfaannimada ku weyn. Shalayna waan u taag lahayn, shalay baan u taag lahayn, shalay baan waxaa lahay war Khaalid oo meesha ka soo carar, war Cabdili baad la shaqaysa oo kriminaal ah, war waad ka timid, Madoobe usoo gashay, war dadkan iska daa, war nimanka reer Jubbaland la kala tegi maya, waa laysoo noqonayaa, war nimankan waa Mareexaane, waa tolka, war dadka daa. Shalay baan lahay war waa Mareexaane, dadka iska daa, berri waa lagu dilayaa.
Maanta aniga inta laysoo waxaa leeyahay Daahir ka soo qayb gala, adaa naga hagaagsanaa, 10 sanaad mucaarad ahayd. Anu doqon mayi. Markaa shalayna mucaarad baan ahaa, shalayna maxaafid dantiinni baad gaadheen. Aniga ayaa ii diidaya marka adeerka intaan kursa dekada inaan iska dhuuqo. Ya ninka Fartaag iyo Khaalid waxaan leeyahay, aniga yaa ii diidaya dekada inaan iska dhuuqo, airportka iska fadhiiso, halkaa biilka iska qaato? Ilaa biil baad qaadanaysaa, wanaag madoobona maana joogni. Maya alam iqbalay. Dee waxaan la yaabanaya Fartaag adeerkayu ahaa, jarnaalkii noogu weynaa buu ahaa. Shalay dadka markii la daynaya, war dadka daa baan lahayn. Shalay dadka daa baan lahayn oo war dadkaaga dhinac ka raaco, haddaadan Fartaagow kari karayn, haddaadan hadli karayn, aamus baan lahayn. Adeer Khaalid, shalay waxaan lahay war dadka hadilin, maxaabiista halayn. Eeg, shalay Khaalid waxaan lahay dadka halayn, Fartaagna waxaan lahay war aamus, tolkaabaa la laynaya, Daaro Ismaaciil nimanoo Mareexaana la laynayaa, aamus, iska aamus. Wallahi afkan waan la baxay, waan la hadlay xataan Fartaag. Waxaan ku dhahday haddaadan dadka taageeri karayn ka aamus. Maanta isagii baa wuxuu rabaa inuu noo yidho kaalay adeerayaal, waxaad sheegayseen maanta aan arkay. Laba goor baa senator laga dhigay. Annagu maanaan qadayn Fartaaga Khaalida, weli Jubbaland biyo leeda maanaan cabin, weli maanaan qadayn. Salaad sare, salaad sare Yuusuf. Markaa wiilashiina dhawaaqayow, ilmaa bal soo yar jabadeey. Annagu 10 sana jabadaynayne, annagu waa nasanaynaa, bal jabadeeya oo bal waxaad faa'iido ka keentaan oo Xasan Sheekh Maxamuud bal uu ku sameeyaan arkaynaa. Ya 10 sannadood baan dhagaxa la dhacayna. Madoobe qabta, dhegta gooya, dila, waa reer Cabdille, waa Ruufyaan, waa reer Warfaadayne, waa reer Cilmi. Ya laakiin shalay inaad ku socotaan bay ahayd. Dubbad aleelow iska dhaaf halkane. Wallaahi Goday baa meydkiisa lagu wasaya, wallahi raggu leeyaa meydkiisa lagu wasaya, wallahi Goday laftiisa lagu wasaya. Ma maqal sara? Goday laftiisaanu ku badbaaday hadduu Soomaaliya ka shaqeysaay. Annagaa la darabin, laakiin wuxuu sameeyey Khaalid meel bay ugu qoran tahay. Ya nin kastoo meesha dhib ka geystayna waa la xisaabinayaa. Ninka wata Dubadow, ama reewgaas ha noqdo, ama Tolomaga ha noqdo, ama Abiwasa ha noqdo, ama reer Cabdillah ha noqdo. Markaa raggiini la soo shaqeeyey Madoobe, dambiilayaal baad tihiin meel kastoo joogtaanba. Liiskaana waad ku qoraanaysaa. Mucaaradnimada maanta ma laydinka yeelayo, laydinka yeeli maayo. Khaalidowna lagaa yeeli maayo, Fartaagowna lagaa yeeli maayo, jarnaalkan ree Makaayil ee meesha carcaranaya laangaabkaana lagaa yeeli maayo. Nin lagaa yeelayo ma jiro. Qof la soo shaqeeyey Madoobo mucaaradnimo aanu aqoonsanaynaa ma jirto. Dembi baad wada gasheen, criminal baad watiin, ummad Soomaaliyeed baad layseen, gabdho Soomaaliyeed kusteen. Madoobe haddaad ka soo cararteenna Muqdishaan dacwada kaga furaynaa, nin kasta dacwad baan ku furaynaa, waana xidhaynaa. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud marna beel ha kiciyo, ha idhahda reer hebelow, reer Hawiyo kaca, marna ila dumiye maamul Jubbaland. Waxaad ogaataan Madoobe ma leh. Nimankiinana Xasan Sheekh Maxamuud camlayna oo Jubbaland Madoobe ma leh. Ninka moodaya Jubbaland Madoobe inuu leeyahay, Madoobe male. Ummad Soomaaliyeed baa iskale, dad reer Jubbaland iskale oo Soomaaliya baa iskale. Ya markaa Jubbaland meel aad wax ku samayn karaysa, annagaa wax ku samayn karayna, hadda annagaa wax ku dili karayna, annagaa saa doona ka yeelayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caqli intuu idinku soo shubay lacag yar laydiin dhiibo ya oo laydin idhaa khalkhal geliya, ma gelin kartaan. Madoobana waxaan leenahay, adeerkeena waxaan leenahay, Axmed Madoobana waxaan leenahay, adeer waad qaldantay, sanadkaagaa dhamayso, iskaga tag baan leenahay, iskaga tag. Haddaa aad alaaga nabad ka doonsa meeshaa, sanadkaaga dhamayso, ka tag. Annagu Madooba buuq ma doonayno, dagaal ma doonayno, intii dhibatay wax ka badan naga dhintaan ma doonayno, inaan wiil Soomaaliyeed xabad ku ridno Madooba ma doonayno. Ilaah hadduu islaami oo laguu somo laguu salaa, meeshaa iskaga tag, meesha Madooba adeer banee. Markaa dadka reer Jubbaland waxaan leenahay, Fartaag iyo Khaalid iyo saraakiisha kale ee reer Jubbaland ee meesha joogtahay iyo nimankan tuugada ayaan la dhegaysanin. Madoobe kuwii dadka amarka siinaya la talinayay bay ahaayeen, dadka in la laaya kuwii ka shaqaynayay bay ahaayeen, ama Mareexaan ha noqdo, ama Absama ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ciduu doona ha noqdo. Raggan Muqdisho joogayay hantidii reer Jubbaland oo dhan bay soo cuneen, dhiiggii reer Jubbaland oo dhan bay daadiyeen. Maanta dhegaysan maayo, Fartaag ka dhegaysan maayo. Waxaa idinkaga daran Soomaaliya, inta laysoo waxaa lagu yidhahdaa waa inaad timaadaa shirka lagu cambaaraynaya Madoobe, waa inaad Daahir oo iskeento. Waayo shalay shirar baan qabanayna, 10 sano baan shir qabanayna anagoo reer Jubbaland oo dhawaaqayna, maxaa laydin waayay baan ku idhi, maxaad iima weyda shalay markaad le war gabdhaha ka daaya kufsiga, Oo haddaad kufsiga ka dayn weydaan gabdhaha Mareexaanka caloosha uurkaa ka soo ridina. Telefoonka baa saa ku udhi soo dhow safay. Shalay maxaad ii dhegeysan weydeen baan kuhi markaan lahaa gabdhaha kufsiga ka daaya. Haddaan gabdhaha Mareexaan kufsiga laga dayeyn, uurkaad ka soo ridaysaan daaya. Ya marka raggiinaa mucaaradka sheeganayow, idinku mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud wataa tihiin mucaarad, laakiin qadiyada reer Jubbaland ka hadlaya ma tihiin. Ya Madoobana waan la hadlaynaa, wadahadal baan la furaynaa, xaqiiqdana waanuu sheegaynaa. Jubbalandna gacantiisa ku burburi mayso, gacanta Xasan Sheekhna ku burbur. Charles Nation, solow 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 saaxib, salaam ya Charles Nation. Ya ma xalaam ciqbaal ka heli mayno. Madoobe horena waan uga diidnay inuu cid Soomaaliyeed, Maraxaan ama qabiil kastoo Soomaaliyeed oo jooga halka ama Hawiye ama Dira uu dhibaato u geysto, ka yeeli mayno. Haddana ka yeeli mayno, Xasanna ka yeeli mayno. Xasan 2014-kii buu isku dayay inuu saasoo kale sameeyo, waan ka hortagnay, maantana waan ka hortegaynaa. Jubbaland lana, ardu lana, shacbu lana. Ya markaa wiilasha shalay dadka leynayey ee gabdhaha kusay ee jaraalada la siiyey, samo sanow ya sabatal sanow, ee xildhibaanada noqday, ee sanatarada noqday, ee maanta intay kursi ka soo qaateen Madoobay dadkoodii soo boobeen, maanta Muqdisho fadhiya, iyo kuwa xilka laga soo qaaday xanaaqsan ee Madoobe ka xanaaqsan, annaguba isu iman kara mayno. Anigu Daahir Guleed baan ahay, Jubbaland kama rabo xil, lacag kama rabo. Ya haddaan runta ii sheego, laakiin waxaan rabaa Jubbaland oo wada socotaa, saddexdaa gobol oo isku xidhan, dadkoodu walaalayiin, dhul wada leeyahay, la wada socdo. Ya laakiin wiilkii danta lahaa ee sanatara ku noqday ama wasiir ku noqday, markaa xilkii laga qaado ama lasoo eriyo dhawaaqaya. Ya waa nasiib daro. Markaa Fartaago aday kuu taala halkaad la tegayso, adiguna shaqayn maysa. Xasan Sheekh Maxamed waxba samayn maayo. Haddaad hadalka weliba naga dayn weydaan, waxaan leenahay ugaaska beelaha Absamaan leenahay. Ya Ugaas Axmed Madow baan leenahay. Ya ugaaska beelaha Kuumadaan leenahay. Wallaahi billahi tallaahi magaceen u sameynayna, dib dambe adeerka loo aflagadeyn maayo. Ama sidayada macaarad banaanka jooga noqda oon waxba qaadanin, laakiin xilka marka layga qaadaan macaarad anigu noqonaya. Xilka marka layga dadka marka la laynayan xilka hayana Madoobe waa boqor, boqorkii Daarood, boqorka Absame Kuumade. Xilka markaan ka tagana Madoobe waa baal dadku cunaa, waa dhagarqabe, annagu idinka heli mayno. Ya ya markaa Fartaag iyo Khaalidow iyo nimankiinaa saraakiisha Axmed Xaashi iyo jaraalka Makaayilow, annagu idinka yeeli mayno. Xil markaan haynana waxaanu nahay Jubbaland waa dhiigba. Waxay odhan jireen ina Xaashiyo iyo Khaalid ninka la yidhaah, waxay odhan jireen Jubbaland annagoo meyd wadanaan soo gallay, annagoo meyd wadana ayaan Kismaayo soo gallay, annagoo lafo wadana. Dadkii nooca ahaa awood baan ku dhiid baa maanta waxay leeyihiin Madooba Madooba criminal, ma idinkaa criminal ah? Isagu wiciisa wuu ku adkaysanaya, ama u xumaato ama u ficnaato, ma loo baahna. Markaa markay danta danteedi ka waayan waan cararayaa, danta markaan ka hela lugaan u dhaqaya. Kastuumooyinka madoobaad dhaqi jirteen, hambada madoobaad cuni jirteen, ya dadka idinkaa dhameeyey. Ha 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 xalaame. Marka Madoobe shalayna waa boqor, boqornimo. Anagu tuuga waxay nagu sheegi jireen tuugo argagixisa oo qarandumis. Maantana waxaad leedihiin waa tuugtuu dhalay, isagaa dadka gabdhaha kufsan jiray, isagaa dadka barakicin jiray. Annagu shaqo kumaa lahay falaysamana, laakiin dembiga aad Madoobe ku jira idinkaa ka dembi badan leh. Isagu dembi buu galayay, dembigana idinkaa ku taageerayay. Markaa shalay 10 sano markay ii dhamaatay, maanta inaad ii yeedhaan tiraadeen waa lagu baaya kaale hogaami macaarad, aniga ad ii yeedhaan waa nasiib darro. Shalay inaad ii yeedhaan bayd markaad xilka hayseen ayaa qurux badneed. Ii yeedhaan tiraa Daayiro soo dhawow, waa lagu baayay adeer, taladaadaan qaadan inaad tirahdaan bay ahayd. Laakiin maanta markay tabarteeda ka dhammaataan soo qaxnood ii yeedhaysaan, maanta anu ma idiin baahni. Adugu sheergaree Cawil Cali Xaashow, marka hore adugu sheergaree, adugu dadka wuxuu sheergaree, markaas wax lagu sheergaree. Sheergaree horta Facebook leedahay waxba lagama cunay aad leedahay, waxba ma laga faa'iiday. Sheergaree adugu horta, sheergaree videoga, markaas wax lagu sheergaree. Ya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya wiilka raggaa meytada caayona waan sii bilowga idinka. Waxaa ma cusba sama katalaysa, waxaa ma cusba.